Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maanta abaal marisay islamarkaasina xustay bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, bulshada qaybaheeda kala duwan, ururada bulshada ee ka dhisan magaalada Caynaba iyo dhammaanba xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Munaasabadani oo ahayd munaasabad taariikhiya islamarkaasina ka dhacday hoolka dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo isagu goobjoog ka ahaa munaasabadani ay dowladda hoose ee degmada Caynabo ku abaalmarinayso bulshada qaybaheeda kala duwan ee sida weyn u xusay xuska sanad guurada 18-ka Mey, sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay xilligii dhidibada loo taagay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna halkaasi ku abaalmariyeen ururada bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo dhammaanba xaafadaha magaalada Caynaba.
Marka xigta, halkan maanta xafladda aynu isugu nimi inooguma cusba oo bishan iyo wiigganba waxaynu ku jirnay hawl iyo isu sagootin baynu ku jirnay. Maanta waxaa laga maarmaan noqotay, maadaama hawl badan aynu soo gallay dowlad hoose ahaan, inaannu dadkii mudnaa ee xaafadaha degmada oo lix ka kooban, iskuullada degmada oo iyaguna lix ka kooban, mudanta kale ee mas-uuliyiinta ee intaa waxaa la maamulisay, inaannu iyagana gaar isu aragno, sii sagootino oo haddii alle u mahad celinno. Muhiimadda ugu weyni intaasay ahayd. Waxaanu idiin diyaarinay si aanu idiin raalli gelino ashaada sharafyaanu idiin diyaarinay, hambalyaanu idiin diyaarinay, faramaydh baanu idiin diyaarinay.
Ugu weyne maanta aanu isugu nimi, aanu idinku yeedhnay, waxa weeye inaannu idinka mahadnaqno wixii aynu wada lahayn ee maalintii qaran ee 18-ka Mey, sidii aan nooga garab gasheen ee aynu isu abaabusheen ee qof waliba halka uu joogo isugu abaabulay, xaafad waliba halka ay joogto isugu abaabushay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xaafadaha, guddoomiyeyaashooda, barakacayaasha.
Wararka telefishinka Cable.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose ee na xustay, ee mar walba xalfadda noo qabatay, ee sida fiican ee maamuuska iyo milgaha leh annaguna aanu u sharafnay, ee ay u soo baxeen ururada bulshada iyo cid kasta oo gobolkan danaynaysaaba si mug iyo miisaan leh. Markii aanu u soo baxnay, iyaguna nagu maamuusay shahaado sharafyada.
Xafladan ay qabteen golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo ah mahadnaq, anaguna waxaan leeyahay bahda waxbarashada hadna ka mas-uulahay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqay maadaama nagu xusteen xafladdii soo bixii ballaadhnaa ee 18-ka Mey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Sidii wanaagsanayna u dabaaldegnay, qarannimada u muujinay, hawsheenna qaran u qabsannay, waa waajibina saarnaa. Mar labaad iyo mar koowaadna waa idin mahad celinaynaa. Kolley annagu laba heegan baanu ku jirno, dee dhinacna dhakhtarkaanu kaga jirnay heeganka iyo caafimaadkii qofkii ka dhaawacma, dhinacna waxaanu kaga jirnay dee 18 Maydaanu la xuseynay. Markaa maanta waxaan ka sugaynaa laba ashaa sharaf inayna siiyaan, waayo labada dhinac baan ku jirnaa, annagu laba qaran baanu ku jirnay.
Waa markii koowaad ee taariikhda kollay intaan garanaayo xaflad tanoo kale oo inta 18 May la maro ama arrimo kale oo heer qarana loo baxo, dabeedna intay dowladda hoose shahaadooyin iyo gacanba fidiso, intay isugu yeedho bulshadii oo dhammaystiran, inay cid walba tidhaahdo waa mahadsantihiin, waxaa shahaadadaa iyo gacanna waanu idinku taageernay. Dee waa waxaan hore loo arag. Waxaan leenahay runtii record, waxaan leeyahay record cusub baa dhigteen, page cusub baa furteen, kaasna lagu sii socon doonaa.
Kan maanta waxaanu idin isugu yeedhnay inaannu idin appreciate garayno, in idina mahadnaqno oo idin idhaahno waa mahadsantihiin hawshii aynu ka soo baxnay 18-ka Miy awgeed, inaannu idin idhaahdo aad iyo aad baa mahadsantihiin ayaanu halkan isugu yeedhnay. Waxaanu si gaar ah oo mugiya miisaan le ugu mahadnaqaynaa xaafadaha magaalada, barakacayaasha, iskuullada, caafimaadka, saxaafadda, golaha deegaanka iyo ciidanka bilayska ee gobolka Saraar iyo ururada Now iyo Nagaad iyo Heegan iyo Dhowyajo, urur kasta magaciisa uu leeyahayna iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu si gaara iyagana ugu mahadnaqaynaa labadaa wasaaradood ee aan dowladda dhexe ka xusnay, barakaca, saddexdaa wasaaradood, barakaca iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaan iyagana si gaara ugu mahad celinayaa shaqaalaha dowladda hoose oo iyaguna muujiyey runtii karti aad u tiro badan oo runtii ay soo bandhigeen.
Soo ka soo qayb gashay Xafladda isla markaana maalintii dhaweyto ee ay dhinmayda si wanaagsan u muujisay, innaga oo soo wada dabaaldegnay, misena waa la sii kala dheereeyey oo waa la sii kala badnaa. Kuwa dee in kaga yimi guryaha iyo kuwa aan midhba kaga imana macal carruurtii tuurta ku soo qaatay, dee waa kala mahad celin badan yihiin oo waa kala mahad celin wanaagsan yihiin. Marka xaafadaha loo gudbo, xaafadu iyagoo mahadsan oo si wanaagsan iyaguna soo baxay, laakiin dee calansidayaal waxaa u ahaa xaafadda Maxamuud Ducaale iyo Faadimo Salaad, xaafadooda Horseed sooma hayn, xaafaddaasaa la maro u ahaa. Xaafadda labaadna waxay ahayd xaafadda Iftin ee ay hogaaminaysay Marwo Khadiijo Maxamed Jaamac. Labada kaam aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iyagu waxba iskulamay hadhin, waxba one iyo two ma kala siinaya, iyagu number one bay wada ahaayeen, waayo cidba meesha kagama iman. Marka wasaaradaha la eego, intaasi waa xaafadihii iyo iskuulladii. Wasaaradaha marka la eego, horta dee wasaaradda waxbarashada iyada cid wax la qabtay iyo cid u soo dhawaanaysay toonna ma jirto. Ururada kalena gobolka ka jira ee ay ka mid yihiin Nagaad iyo Heegan iyo kuwo kaloo fara badanoo iyaguna aan la soo koobi karin, iyaguna waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Si wanaagsan bay u soo camireen, si wanaagsan bay kamaradda u buuxiyeen, si wanaagsan bay maaragtay u soo halgameen oo laamiga u soo lugeeyeen oo durbaanadooda iyo sawaxankooda isugu soo dareen.
Laba arrimoodunbay xafladdani maanta daaran tahay. Si guud waxay u daaran tahay munaasabaddii 18-ka Mey ee 31 guuradii ka soo wareegtay, aynu sida wanaagsan dhammaan haddaynu nahay bulshada Saraar, maantana aynu joogno degmadii Caynaba, aynu aad ugu soo baxnay. Haddii ay noqon lahayd laamaha kala duwanee dowladda, haddii ay noqon lahayd dowladda hoose, haddii ay noqon lahayd wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo laamaha kale ee dowladda, barakacayaasha, ururada bulshada iyo dhammaan haldoorka bulshada Caynaba, si mug iyo miisaan leba runtii loo soo bannaanbaxay oo runtii qarannimadeenni iyo shucuurteenni aan u muujinay. Waxaan u mahad celinayaa iyagana hay-adda barakacayaasha oo runtii huyushka intaa leeg keenay oo ilaa habeennimadii iyaguna soo saarayay bulshada intaa leeg. Waan u mahad celinayna iyagana.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.